Daawadayaal, qaybtuna qaybtii labaad wararkii wacalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan waa 19-kii Oktoobar 2021. Barnaamijkeeni Behind the Scenes ayaa sidoo kale noo socda. Daawadayaale, aan ku bilaabo isla markaana ugu horeysiiyo dabayshana qiimaha badan xogaha dhinaca diblomaasiyadda iyo dunida oo dhane. Dalka Bangladesh weli waxaa kasii socda qalalaase aada u xoogan oo dadka muslimiinta ay dhigayaan, kadib markii meelkadhac ay isku dayeen inay ay meelkadhac u geystaan kitaabka Qur-aanka munasalka ah dadka laga tirada badan yahay Hinduuga, kuwaasoo islaam nacaybka berigii gudoomiye kusoo badanayay. Kitaabka Qur-aanka Kariimka ayay waxay saareen sanam lugihii, taasoo ka cadhaysiisay muslimiinta. Waxaa la sheegay in burburinta iyo baabi'inta goobaha cibaadada ay ku cibaadaystaan Hinduuga ay sii socotay dalka Bangladesh, iyadoo sidoo kalena la sheegay in lagu dilay laba qof oo ilaaliyaasha bakwaanka ama meesha loo yaqaano mandarka. Dadku waxay sheegayaan in cadhadan ay dhalatay kadib markii dowladdu ay diiday ama ka cagataaglaysay inay cid usoo xidho dadkii saaray kitaabka Qur-aanka. Goorsii horeysay ayaa hogaamiyaha ururka muslimiinta wuxuu ka digay haddii ay dowladdu soo qaban weydo maxkamad shareecada islaamka ahna ay soo saari weydo xubnihii ku xadgudbay kitaabka Qur-aanka inay gacmahooda ku arguda doonaan. Waxaana taasi keentay inay cadho aada u baahsan, iyadoo sidoo kalena cabsidaasi ay ka jirta dalka Hindiya oo laga baqayo inay dad kale iyaguna ay ka falceliyaan oo ay muslimiinta ku qamaamaan. Dalka Hindiya ayaa dhowr jeer waxaa isagana laga baabiyey masaajido iyo weliba goobo muslimiintu ay leeyihiin, laakiin laba cali isma weydiin. Halkan dagala socota wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh ee dalka Faransiiska ayaa weli cadaadis xoogan oo dunida ka haysta soo badanaya. Hadeertana dal kale ayaa kusoo qaawiyey islamarkaa usoo dhinac dhaansaday. Dalka Belarus ayaa wuxuu saacado kooban kaga saaray dalkiisa safiirkii dalkaasi ka socday oo loo jeeda Nicolas de Bulansi de Locasti. Mr de Locasti waxaa la sheegay in aan loo sheegin xitaa sababta loo buriyey, laakiin loo qabtay saacado kooban inuu dalka ka tago. Isagoo sii socday ayuu waxa uu soo duubay cod maqal iyo muuqaala, wuxuuna sheegay inuu ka xun yahay sida foosha xun ee dalka Belarusia looga saaray. Saacado gudahooda ayay kula soo baxeen safiirkoodii u joogay magaalada Paris ee xarunta dalka France, taasoo iyadoo kor usii qaaday ayaa layidhi xumaanta. Hase yeeshee dowladda dalkaasi Belarus ayaa tafaasiil ay bixisay waxay ku tilmaantay ninkaasi inuu isku dayey inuu iska indha tiro kadib markii la weydiiyey loona sheegay inuu madaxweynaha dalkaasi Alexander Lukashenko uu u gudbiyo codsigiisa aqoonsiga ama inuu waraaqaha danjiranimo uu ka wareejiyo ama kala wareego. Dalka Faransiiska wuxuu ka mid yahay dalalka aan Mr Lukashenko u aqoonsanayn madaxweyne, sidaa daraaddeedna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda keliya ayaa lagu wareejiyey waraaqa, sida ay sheegayaan wararku. Balse dowladda ayaa ku tilmaantay sharci darro inuu ninkaas dalka sii fadhiyo tan iyo intuu arrintaasi uu ka sameynayo. War qoraal oo uu soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda wasiirkooda dalkaasi Belarusia Vladimir Makei ayaa waxa uu intaasi ku daray in dowladdiisu ay ka xanaaqsan tahay waxa uu sameynaya Faransiiska. Faransiiska berigii ugu dambeeyay oo dhan ayaa cidhiidhi aada u xoogan oo dhinaca diblomaasiyadda galayay, dalal badan ayaana tuuteenayay. Waxaa sidoo kale la isweydiinaya sababta Faransiiska keliya loo caydhiyey ee dalka looga saaray, maadaama dalalka reer galbeedka safaaradahoodu ay joogaan uu ka mid yahay Maraykanka, Ingiriiska iyo kuwa kale Jarmal ka mid yihiin, dhammaantood aysan aqoonsanayn madaxweyne Lukashenko. Sidaa daraaddeedna safaaradahoodii si caadi uga shaqeeyaan magaalada caasimadda u ah dalkaasi Belarus ee Minsk. Heeg. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha Wang Yi ayaa waxaa la sheegay inuu shir aan la shaacin ula yeeshay dhiggiisa maamulka Imaaradda Islaamiga ah Amiiri Khan Mutaqi ee dalkaasi Afghanistan. Sida wararku sheegayaan, goobta uu shirka ka dhacay weli lama sheegin. Haddii arrintaasi ay xaqiiq noqotana, waxay muujinaysaa sida ay maamulka Imaaraadku ay u helayaan wasiiro culculus oo dunida ka tirsan oo la kulmaya. Shalay un bay ahayd markii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu ka mid noqday dadkii qaabilay Mr Mutaqi, iyadoo sidoo kalena haatan la sheegayo in ay la kulmeen dalal kale wasiirada arrimaha dibadda oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Uzbekistan iyo wasiirka wasaaradda dibadda ee dalka Qatar ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka Maxamed Cabdiraxmaan Thani. Waxay sheegeen wararku in laga wada hadlay arrimo waaweyn. Xog laga soo xigtay safiirka u fadhiya dalka Shiinaha gudaha magaalada Kabul ee xarunta Afghanistan ayaa waxa uu sheegay in kulanku dhacay, laakiin dib laga soo sheegi doono faahfaahinta. Maamulka Imaaradda Islaamiga ah ee dalkaasi ka dhalatay Afghanistan ee Taliban ayaa barigii gudubay waxay doonaysaa inay dunida la samayso cilaaqaad wanaagsan. Dhaqaalaha dalka Shiinaha ayaa isaguna gariir xoogan ku yimid, sidoo kalena waxaa ruxmay dhammaan suuqyada bartamaha iyo bariga fog ee Asia, kadib markii suuqa Shanghai ee ugu weyn suuqyada ganacsiga ee qaaradda Asia uu isbedel iyo gariir xoogan ku yimid. 4.23% point ayuu hoos u dhacay dhaqaalaha suuq ama suuqa u gariiri. Taasna waxay keentay in suuqa kusoo xigay Nikkei ee magaalada Tokyo isaguna uu hoos u dhac aad u weyn uu ku yimaado, taasoo dhalisay arrin lagu tilmaamay arrin argagax keentay. Si kastaba ha noqotee, dhaqaalaha liicay ayaan la garanaynin, tafaasiil dheeraada laga bixinin. Tanina waxay imaanaysaa iyadoo loolan xoogan ay dalba dalka kale ee dunida ugu jiray inuu si weyn uu usoo kabto dhaqaalaha kale ee dunida. Ururka Golaha Muslimiinta ee dalka UK, The Muslim Council of Britain, MCB la yiraahdo, ayaa si weyn waxay uga dhidhiyeen islamarkaana u cambaareeyeen. Waxay ku tilmaameen ficilkii foosha xumaa ee uu ku kacay nin dhalinyaro ah oo markaasi ka tirsan.
Jaaliyadda Muslimiinta oo kasoo jeeda Soomaaliya asal ahaan, kaasi ku tilmaameen inuu ahaa arrin aada u foolxun oon ka naxeen dadka Muslimiinta ee dalka UK ku dhaqan ee awalba wajahayay nacaybka iyo cadaadka aada u xooga. Sir David Amess oo 69 jir ah, kana tirsan xisbiga Tory ee dalka Britain ee Conservative-ka, ayaa Tory uu la dhacay nin dhalinyaro ah, kaasoo markii dambe ku khasbay inuu geeriyoodo. Si kastaba ha noqotee, ururka warka qoraal ay soo saareen waxay sheegeen in ficilkan uu ahaa ficil foolxun oo markaasi muujinaya, ayay yidhahdeen, dabci qof aad iyo aad ficil xun sameeyey. Madaxa guud ee sekretariyada oo ah gabadha Saara Maxamed ayaa ku nuxnuxsatay hadalla ay u xulatay inay ku raaligeliso qowmiyadda kale la degan yihiin. Waxay tiri ninkan wuxuu saaxiib dhow la ahaa masaajidada, wuxuuna kala shaqey jiray Islaamka in aan wax dhibaataa loo geysanin, iyo sidoo kale inuu taageero u ahaa Muslimiinta ku dhaqan dalka Britain. Sidaa daraaddeed waxay tiri qof kastoo la doortay oo lagu aaminay xafiis waa in aan dhibaato aysan u geysan dadkii uu adeegayay iyo kuwo kale oo markaasi maskaxda ay dhibaato ka qabsatay ama ka jiran. Intaas waxay ku dareen in Muslimiintu ay aad iyo aad uga cadhaysan yihiin falkaasi loo geystay, islamarkaana ay beri ka yihiin oo aysan iyagu wax shaqa ah iyo shuqula toonna aysan haba yaraatee ku lahayn. Sida halka udhigay hagaagii dabashan qiimaha leh ee labada malako ama boqortooyo ee kale ah Sacuudi Arabia iyo Urdun ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis malaayiin doolar ku kacaya oo keliya ku saabsan diyaarad khaasa oo loo sameeyey Badda Cas, gaar ahaan goobaha Sacuudigu doonayo in dadka lagu soo daabulo ee dhinaca dalxiiska dhowaan u asteeyey. Sacuudigu dhowaan wuxuu sheegay inuu furayo fursado ama kanshooyin dhinaca waaweyn oo ganacsi oo waaweyn oo aad ku aadan maalgashi, iskaashi iyo weliba soo dhoweyn maalgashayaal iyo dalalka caalamka Islaami iyo kuwa kaleba. Arrinta ayaa waxay u egtahay inuu ka faa'iideystay dalka Urdun oo durbaba diyaarad gaara u sameeyey duulimaadka loo bixiyey markaasi duulimaadka gaarka Aqaba Airline oo u shaqey doonta, ayaa layidhi, goobaha iyo gobolada loogu talagalay in Badda Cas laga furo ay ka mid tahay Nob. Sida warka qoraalka kusoo saaray, $20 milyan oo lacaga ayaa markaasi lagu khasiri doonaa samaynta iyo weliba hagaajinta qarashaadka ku bixi doona diyaaraddaasi. Waxaana la sameeyey qorshaha loo yaqaano Aqaba Special Economic Zone oo loo yaqaano Nayiif Bakhiit, sida ay sheegayaan xubnuhu. Arrintan ayaa waxaa lagu daabacay wakaalada wararka ee Bedra ee dalka Boqortooyada Hashimiyiinta ee loo yaqaanay dalkaasi Urdun. Hagaag dabashan qiimaha leh, wararka waxaana dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan ee magaaladii caasimadda u ahayd maamulka TPLF ee Maqale ayaa waxaa dhibaatooyin iyo laga soo sheegayaa duqeymo waaweyn oo geysteen ciidamada Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Dowladda Ethiopia ciidankeeda ayaa la sheegay inay duqeyn la lixaadsadeen, islamarkaana ku burburiyeen fadhiisimo ciidamo. Hase yeeshee, afhayeen u hadlay TPLF ayaa sheegay in goobaha dadka wax ku gaadheen ay kamid yihiin dad Qaramada Midoobey u shaqeeya iyo kuwo kale bini'aadanimada ka shaqeeya, balse aysan goobaha militariga aysan dhibaato gaadhin. Dhanka kale, afhayeenka ra-iisul wasaaraha dalkaasi gabadha leedahay Billene Seyoum ayaa ka gaabsatay inay tafaasiil ka bixiso, laakiin goor sii horeysay ayaa dowladdu waxay sheegtay in howlgalladu ay noqon doonaan kuwo markaasi marka u horeysa dhinaca hawada lagu naafeeyo kooxda. Dowladda Ethiopia ayaa dhowaan waxay iibsatay islamarkaana dalbatay diyaaradaha Bayraktar TB2 kadib markii Horfadhi Media ogaatay muddo 2 bilood ka hor, kadib markii la sheegay in ay ku heshiiyeen iyaga iyo dalka Turkiga. Waxaana la sheegay in diyaaradahaas ay noqon doonaan kuwa buuraha ka saari doona kooxda TPLF marka ay gacanta kusoo dhigto Ethiopia, oo iyadu markaasi si weyn qalabkaasi u dandoonaysa ama u iibsan doonta. Daawadayaashana qiimaha badan, xogaha dhinaca diblomaasiyadda fari kama qodna ee aynu fiirino. Daawadayaashana qiimaha leh, Israa'iil waxa ay sheegtay ama ay ku dhawaaqday in maxkamad ay taageertay go-aankii foosha xumaa ee xabaalaha duugoobay ee Muslimiinta ee degmada ku taala magaalada Qudus ee la haystay barakaysan ee loo yaqaano xabaalaha Al-Yuusufiya oo qarniyo fara badan jiray. Wakaaladda wararka Safa News Agency oo taageerta maamulka Falastiin ayaa sheegtay in maxkamadda sare ee maamulka Yuhuuddu ay ugu dambeyntii taageereen qorshaha dubinta xabaalahaasi oo loo arko kuwa aada foolxun. Waxaana la sheegay in arrintan ay noqon doonto tii ugu darneyd, sida ay sheegayaan hogaamiyaasha. Mustafa Abusahra, madaxa guud ee guddiga ilaalinta xabaalaha Muslimiinta, ayaa wuxuu sheegay in arrintan ay tahay masiibo aada u weyn oo haba yaraatee ay go-aan ku gaadhay maxkamaddu, laakiin wuxuu intaas ku daray inuu ahaa awalba wax la filayay ficilka marka ay sameeyaan dadkaasi. Waxa uu sheegay in arrintan ay keeni doonto cadaawad aada u xun iyo weliba cuqdad kale oo kusii beeranta dadka markaasi Muslimiinta ee dalkaasi ku dhaqan. Qayb saddexaad qateen, daawadayaal.